Intaas waa u sheegtay soo maha? Si ani adiga inay connect oo naga dhexeeyo oo aan isku xiranay loo ogaado. Filimaanta hadda cusub soo socdo, wax iyaga aysan maqlina la maqashiina, ma fahanti?
Sax.
Nalka dhexda shid, ma fahanti? Nalka dhexda.
Nalka dhexda shid.
Aday ku taala.
Shid, Aday ku taala.
Markaa maqashid, ani ninkaa inaan isku xirannahay waa ogaanay.
Waa Ogaanaysiin nalka dhexda shid. Weliba waxaan rajaynayaa
Nalka dhexda shid naftirkaa waa dansan yahay.
Haa, ana naftirka yaa bacdooduma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaad nagala socotaan waa Sheeko Yar Official. Sidaad ujeedaan, anoo Kiin Araasha, maanta waxaan marti ku ahay oo mar labaad marti aan ku ahay oo aanan leeyahay milkigayga ah, channel oo abtigayga leeyahay, inaan marti ka ahaado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dhinacayga waxaa fadhiso gabadhadooda taqaanaan. Dhinaca kaleetane quulii baalka wax loogu dhufta camal, maxaa laleeyahay, fargan midaa meeshaan isbaal dhownoy, ma aqaano qofku yahay. Kiki.
Kiraaw peace. Run ahaantii maanta horta waa faraxsanahay. Haddii Ingiriis ku hadlo, Shiinees haddii ku hadlo, haddii oo Hindi aan ku hadlo, ii dulqaataa.
YouTube-ka waa waxyaabo badanaa lagu soo daray, translationa lagu qabanayaa, waxaa sheegtayna ma jiraa lagu dhahaa dhow.
Ah, no, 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 please, Agago, don't do this.
Agago, laa ilaaha.
Weligay maqlin.
Agago.
Because I love you.
Maya, maxaa yeele waa ku jeclahay linka fahmi anaada.
Always Somali's problem. When you say the girl I love you.
Always jirta marka.
Okay.
Kee sheegaysaa?
Always, always good, always not the always down, not always down. Yeah, King Arash is a very, very clever man, but today No, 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 no.
Mana biibi rabtaa?
Please.
Ingiriis waa dhaafa kaasi.
Okay, and run ahaantii maanta waxaa marti ah King Arash. Marna waa wiilkeyga, marna waa saaxiibkeyga, marna hi
Taageera ku waay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, ana taageeraan u ahay. Samira sidoo kale ayadana maalin waxaa ugu dambeysay Zaytuni.
Sax.
Masameen?
Bema.
Xasuusteeda exactly mo. Bravo.
Ilaa Saytuun ma isku balansateen sheekada waa bii sii horeysa.
Maya, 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 wili, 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 abo.
Isku dhaqdhaqmin miya?
Arash waa sidaan hor idinkugu sheegay, waad ogtihiin, waa dhal fanaan. Fanaannimadiisa ma aha mid dadka hadda macnaha oo dheheen aboo heesraab iyo samee aan galo, lafaha iyo dhuuxaska gali.
Fanaan lagugu waa iska qayle adoo lagu aqoon ma aha.
Ahee. Marka
Maanta waxay isu xasuusiseen inaan saaxiibanahay.
Kow.
Ma fahanti?
Haye.
Wuxuu dhahay haddii hadli karto waa heesi kartaa.
Haye.
Ma fahanti?
Warka dhanba waa kuu soo gabagabay.
Marka dad saasaa kusoo batay, ma fahanti?
Haa.
Gaariga adi xitaa JK hadda waa soo koray haddaa dhahda adoo fanaan hore ahay oo dadka ay ku fahansaneen, ani aan ku fahansanahay.
Si fiican.
Waa soo koray haddaa dhahda xitaa gaarigii kan Hindii laga isticmaalo maaragta oo istaag wax la qabsado bambiirada.
Dhexda laga qabtaa.
Bambiiradaas xitaa ma heliystina qof ku dhegtid le waa, ma fahanti?
Aada la aada.
Aad u buuxaa gaariga.
Horta run ahaantii Arash macnaha waxaan ugu qayliyey horta heesiisa dhan macnaha aad iyo aad aan u taageeraa, laakiin hal hees waxaa jirtay dad badan ay isoo weydiiyeen, maadaama Arash uu yahay dhal fanaan, teeda kale aad tiri waa abtiyaan u ahay, heestaas Hindiga siduu ku xafiday? Run ahaantii बातों को तेरी हम भुला ना सके, होके जुदा हम ना जुदा हो सके, दिल में है जिंदा हर घड़ी तू कहीं, होके जुदा हम ना जुदा हो सके. Fanka waxaa laga qaataa meelaha ugu muhiimsan waa luqadaha qalaadka, qofka inuu sida saxda ah ugu heeso. Arash, King Arash, wuxuu ku heesay heesta lifdiga uu micnaha ku qaaday fanaanka Hindiga. Maasha Allah, yaan la dhihin macnaha amuu JK soo maray amuu meel kale soo maray. Maya, asaga naftirkiisa luqadda Hindiya qodow ka yaqaanaa, mutarjamna wuu soo ahaan jiray.
Filmaanta ka adag dadka loogu sheegaya, laakiin haddii kale hadday dib ugu
Hadday dib ugu noqonayaan. Run ahaantii Arash, waxaad tahay wiil dhalinyaro oo weliba macnaha maanta fanka meesha loogu baahnaa ka taagan. Aniga macalin JK ah gacanaan ku taagay. Kanaalkaygana waqti badan waa lii weydiinayay: macalin JK, aawe wiilka aad abtiga u tahay? Aawe Arash? Aawe King Arash?
Laakiin maanta waxaan leeyahay, waad haysaan, gacantaad ku haysaan. Wixii su'aal ah kommentiyaalka, wixii hadalna dhankan waay.
Insha Allahu tacaala, barnaamijka meeshaan aan fadhino waxay tahay, waxaan falanqeyn doonaa, wuxuu dhahay Macalin JK, bixitaankii aad ka baxday Muqdisho iyo markaad soo laabatay maxay saameyn ay ku yeelatay fankaaga? Su-aasha su-aal dadbanay ahayd, marka jawaabta dadka uma dadbeeno, waa u sheegayna si waadax aan ugu sheegay.
Okay, si waadax inaa ugu sheegtid aaba maanta inta ugu soo fadhiisiino.
Waxaan ka tegay magaalada Muqdisho anigoo kusii wajahan dhanka iyo Kenya. Waxaan tagay Nairobi, waxaan u tagay show oo ii hirgalay. Dad badan ayaa i push up gareeyey, maasha Allah. Inta ka qayb qaadatay inay garab igu siiso showgaas inuu dhaco, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Dadaan iloobi karin ayaan ugu soo tagay magaalada Nairobi. Dad quluubtooda aad ay u fiican tahaan ugu soo tagay. Nin ka mid ah wuu ila jooga hadda magaalada Muqdisho uu xaadir ku yahay, mid kalena wuu maqan yahay. Ninka maqan waxaan leeyahay aad baan ku salaamayaa, Cabdifataax Boos. Waxaa tahay boos, weligaaga boos sidaas uu ahaaw. Waxaan kaloo salaamayaa qof aad iyo aad iigu weyn oo Nairobi aan ugu soo tagay, Sareedu. Waxaan ku leeyahay aad baan ku salaamayaa, abaayo. Markaan tagay Nairobi, Nairobi dhalinyarada joogtay, weliba aan isku fanka hayn dhanka raabka, wax iga soo hari male horta showgeyga.
Waa la wada yimid.
Kulli way ii wada sida YouTube-ka laga daawaday.
Maasha Allah.
Waa dhalinyaro aad iyo aad iskugu xiran, waa dhalinyaro afka Soomaaliga inay gaarsiiyaan adduunka oo idil diyaar u ah.
Diyaar u ah.
Waa dhalinyaro juhdigooda iyo dadaalkooda oo keliya ku bixinayno, maca lacagtooda iyo hantidooda ku bixinayo si ay international ugu dhigaan luqadeena.
Luqadda Soomaaliya.
Sida hadda aa aragteen, Lil Baliil, CK, Wisby, Ilaahay dukuroya iyo dad badan oo hadda aan soo koobi karin. Waxaa ka mid ah DJ Supergedi, waxaa ka mid ah Axmed Kaafi, waxaa ka mid ah dad badan oo hadda aan macnaha afkeyga aan soo qaban karin. Way fara badan yihiin. Waxaan leeyahay idinma iloobin idinkane, intaas oo aniga aan ka mid ahay. Sidaad aragtaan TikTokyada markaad ku jirtaan iyo meelaha kale, inta afka khalaad aan kusoo qaadno iyo inta aan ku qaadno afkeena hooyo, waxaa badan inta afkeena hooyo aan ku qaadno. So challengeyaasha markii lasoo sameynayo, xitaa dad cadaana soo sameeyo ajnabi ah, waxaynu kusoo sameeyaan afkeena hooyo, wax annaga aan isgaarsiino waaye. So markaa meesha tagay, dhalinyaradii waa dhalinyaro isku xiran. Waxaa noqday mid ka mid ah oo iyaga ku dhex jiro. Waxaa noqday howl walba oo iyaga ay wadaan mid ku push up gareeyo, haddii eri loogu baahan yahay, haddii laxan loogu baahan yahay.
Intaba.
Intaba haddii aan isku dayi lahaa, laakiin inaan qof xaasido ana lema maqli lahayn, iyagana lama maqli lahayn.
Waa sax.
Markaan anigii soo baxayayna waxaan kusoo kala tagnay aniga asxaabteyda, good job aan wada qabanay.
Adinkoo isjecel oo isku duuban.
anagoo Weli iyagoo irabaan kasoo tagay. Insha Allah coming soon, waxaan u socdaa bishaan dhexdeeda Nairobi.
Nairobi aa ku laabanay?
Waxaan rabaa February 5-teeda inaan inta kusoo noqdo oo aan ka baxo Turkiga, aan tago 10-keeda, 14-ka inaan show Turkiga ku qabto, Ilaahay hadduu karaada noqdo, oo aan kasoo noqdo. Xamar waa lama huraan.
Ee bishaan gudaheeda miya?
Ha, bishaan gudaheeda.
Haa, maya, macani ay wareeri, Turkiya aan socdaa, show aan soo qabo weya, beentiisa inay tahay imkaan adaa soo ogaaya xagga haddii tagta iyo soo sheeg.
Bishaan dhexdeeda insha Allah hadduu Ilaahay karaala noqdo. Markaan Muqdisho kusoo noqonayay, waxaan is iri dadkii waad kasoo tagtay, waqtina wuu ku galay. Sida aad wada ogtihiin, qof walba dan ayuu u baxaa.
Dan u baxaa.
Showgaas oo keliya danteyda ma ahayn, borosiyaasi badan ayaa meesha iga jiray, waxayga dhan way iisoo hagaageen, maasha Allah. Waqtigaa iga soo galay meesha soo noqodkaygi, laakiin aniga iyo laba qof oo asxaabteyda, dadka waxay dhaheen saaxiibkaaga Lil Baliili CK maxaa ula soo heesi weysay? Saaxiibkayga iyo Lil Baliili CK inaan isla soo heesna maysan qorneen, laakiin waxaa qorneed waxay ay heesayaan inaan isku push up gareeno, wixii aniga aan heesayan inay igu push up gareeyaan oo waxaan isfahansiino. Horta waxaan soo arkay rag qalbiga aana ka jirinayn.
Oo nadiif ah.
Ha, ragga inta jooga laakiin qalbiga ka wada jiran yahay, amraadul quluub ay qabaan. Mar walba waa dhahaa waraysi aan dhiibaayo, Ilaahay ha idin daaweeyo. Xamar markaan kusoo noqday, waxaan iska soo hormariyey hees aan isla qaadaynay aniga iyo saaxiibkayga Doni B iyo wiil la yidhaaho Qarada Maska oo saaxiibo aan nahay oo ku nool dhanka iyo Australia. Wiilka kalena wuxuu ku nool yahay magaalada Nairobi. Aad baan idin salaamayaa saaxiibayaal. Aad baan idinkugu xiisay, waan soo noqonayaa, howl badan baan wada qabanaynaa. Soo Xamar markaan soo noqday, hees baa aad iigu qarxay oo adigu baa maqashay. Marka tan hadday siibtaay xitaa heeska waa kusoo asiibay, ma fahanti?
Anasi ataagaya hadhow ana din ataaga araash maxaa karabtaa ayaa liidhihi.
Marka heeskii wuxuu noqday hees horta cajiib leh, maxaa yeelay 24 hour ayaa waxaa lagu sameeyey videogiisa.
Ereygiisa, muusigiisa, Melodigiisa kulli heeskana hiidu noqday.
Laxankiisa, all.
So heeska inta aniga aan ku leeyahay, kooraha saddexdeena waa isla lahayn. So hadda mar walba waxaa loo heesaa Mamacita. So kooraha wuxuu dhahaa: "Mamacita señorita, qalbigayga adaaba sita. Mamacita señorita, qalbigayga adaa ku siistay." So inta aniga aan ka leeyahay, af qalad waa ku daray, afkeyga waa ku daray. Ereyada dadka ay markaas xiiseenayan. Haddaa fanaan tahay oo dadka aad ku dhex jirto, aad ku dhex wareegeysa, dhagadhageynayso, wax badan aad ka dhex maqlaysaa. Laakiin inta guri aad ku dhex jirtid, fanaan ma tihid, dadkaaga fanaan uma tihid, aysan ku arkeynin. Waxaan ku leeyahay, ninkii fanaanka ahow, shaati ha iska dhigin, guriga ha isku celinin, dadkaaga waqti la qaado. So heeska waxaan ku bilaabay, ma lagu sheegaya adiga afka Sawaaxiliga, maxaa yeele qodaa ka tahay dhinac dhinac ka
Ah, mimi ni mwananchi.
So wuxuu leeyahay: "Mara moja shikamoo, kuja haba shuka chini, adaan jaceyl kula jilaa, inaan isfahanaan filaa, xiriirka dhexdiinaan baafinaa, cadowgeenana waa sira. I love my life, I love your life, I love you, do you love me, girl? Dhig dhig beenta dhulka dhig, wixii hore dhulka dhig, jaceylkan kuu qaba salka dhulka u dhig. Oya baby, nipe kidogo, waxaan ku saaran wax iga Oya baby, Oya baby, nipe moto.
Ah, hey! Oya baby. Nipe Moto.
Khandax kulul aan kaa helo.
Aan kaa helo.
So say a e i u la la la. Waa maqashay. Markaasaa idinka idinku soo leexday.
Si fiican.
Nin duq waa nuuga.
De.
Ani waa nuunuura.
Ya ya.
Hadda rabo waa booda.
Ya ya.
Markaa rabonaa waa biwa.
Ma rabo. Ma rabo. Ani haddin duqaay in kale haddaa la kala sheegaa. Duq ma Maya, shamba dhacdii aan ku qabaysta iyo habartay mar walba markay ii duceysaana ii dheheysa.
Maxaa kaaga dhacahe?
Abaayana kala saaraysa ani adi.
Anagu waa naloo duceeyaa maxaa?
Abaayana kala saaraysa ani adi.
Ya?
Ani adi.
Eh, hadda ma ani adiga challenge gelaynaa. What's problem ya akhi man?
Okay, challenge mu gelayna.
Okay.
Macalin Jeki, waxaa tahay nin tagay oo tallaabsaday.
Maasha Allah.
Meesha uu tagayna aan la soo taaban karin. So aniga kulama tartami karo, waxaan ahay wiilkaaga.
Maasha Allah. Waa iska kaftamaayey horta run ahaantii. Araash.
Hadda kahor su'aal ay weydiisaan kaaga jawaabo.
Sax.
Hadda kahor waxay dhahday fanka see liskaga weyn yahay. Anna waxaan ku dhahay, ninkii maalin asoo laxan loo sameynayo mise muusig loo tumayo anoo fadhiyo oo weli aan heesin, oo maalintaas heesay, maalinta ku xigta ani haddaa heesay, asagoo iga horreeyey, wuuna iiga weyn yahay fanka, hal daqiiq hadduu iiga horreeyey.
Maasha Allah.
So aan isxisno, aan issharafno, aan kala dambeyno.
Aan kala dambayno. Run ahaantii Araashiw idin gambanin hadallada qaar annaga aan ku turjuno filimaadka asagaa ii soo dhiiba qaarkooda oo macnaha oo ah. Hadda fiiri, waxaan ka xasuustaa dhagax karisas wadaa asa iskale. Waxaana u hadlayay markaas nin la dhahayo Cabaska, waa taqaaniin, dhagax karisas wadaa. War waxyaabahaasoo dhan waxaa laga helaa macnaha run ahaantii hadallo macaan oo bulshada haddana ay u badan yihiin. Waa hirgeli hadalkaas ya his checking. Dad badanaa macnaha ereygaas isweydiiyeen, hadda waa u sheegaa his fis iska ilaali camal waaye, checking iska baar qofka.
Hasfis.
His fis checking. Marka in run ahaantii Arash waxyaabo badan uu hahayaa, laakiin maanta haddaan dhaho waa haysaaye si fiican uma juuji, beri igaarkeyga waa iga didaa. Marka idinkana hal han barakeysta.
Midaan kaa rabaa, intaas oo u sheegta soo maha, si ani adiga inay connect oo naga dhexeeyo oo aan isku xiranay loo ogaado. Filimaanta hadda cusub soo socdo, wax iyaga aysan maqlina la maqashiina, ma fahanti?
Sax.
Nalka dhexda shid, ma fahanti?
Daa.
Nalka dhexda.
Nalka dhexda shid.
Aday ku taalaa.
Shid, Aday ku taalaa.
Markaa maqashid, ani ninkaa inaan isku xirannahay waa ogaanay.
Waa Ogaanaysiin nalka dhexda shid. Weliba waxaan rajaynayaa Haa, ani naftirka yaa bacdoodo maadoodo makaadloosid.
Nalka dhexda shid naftirkaa waa dansan yahay.
Yaa noocee asturaan nalka dhexda daashin.
Maya, adiga hadalaa laga wadaa.
Maantana ani adaa hadloon, iyada hadasho, waa dhegeysanayna markaan.
Horta maanta maasha Allah waxba laygama qaban karo. Magaalada anaa ugu sarreeya.
Sax.
Duqeyga yaa fadhiyahe.
Maasha Allah.
Waaweyn. Awowgay.
Sukarta okiyaalka aan gashta awoogeyga waxaas uu soo faktay hadalkeeda u rooyaa.
Awowgay. Iyo walaalkayga weyn curadkeena.
Maasha Allah.
Aan 12 sano leew jiraa.
Awow awow soo lidhaa Awowe awowe awowe.
Garaash, garaash. Araash abtiyuu ku dhaa wuu iga weyn yahay, anna awoowaa ku dhaha waa ka yaraa moogta.
Adimaas araashkaa weyn yahay.
Waxaan rabaa hal midaan kaa rabaa. Filin oo ahaay qoladan Taamilka oo markii lasoo gaaray qayb waxaa jirtay adiga ka hadlaysay. So laakiin adiga tiitalaa leedahay, dadaa jiro filinka markuu bilowday ilaa iyo markuu dhamaada u hadlaysay. Laakiin kuwa waxaa jira marmar ah adiga Aad jeclaatidba adiga.
Soo dhacayay.
Marka mid waxaa jira meel xeeb camale oo dooman ay ku xiran yihiin, Khamri lagu cabaayo adaa u fasiraysa marka, ma fahanti? Atooro meesha ku murugsano oo imaana, awowe.
Awowe.
Awowe, maxaa kaa qaldan caawa?
Ma isku yaacday awowe? Awowe marka waxaa waaye in abow macaan waa u dhigantaa.
Ma fahanti?
Ah.
Ha u bixina.
Ha u bixina.
Adile maa duwanaysa, adile maa daangeysanaysa.
Maya.
Ay, wax la sheekay.
Awowe yare hergeli waayo mo.
Yani wuu iga weyn yahay anoo kastoo ujeedada awow taasaa u dhaha.
Iida macnaha ma ka furi kari, waa ka furi lahay naftirkeeda.
Bidaalayn ma la fiiri karo.
Naag bidaar lama la fiiri karo. Okay, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, tan waxaa waaye aniga karaama ii leedahay. Macalin Jeke waxay igu baxday intaas waaye, jecel aniga la ii qabo.
Koofiyad waxaa loo geliyay karaama le miya?
Maya, oraxdan aan markaan soo marayo waaye. Thanks horta saa u dhan tihiin macnahan Samiira orahdeeda waad maqasheen. Haddana Samiira waxaan weydiinaa hal su'aal. Samiira.
Khafiifiya.
Waa kuu khafiifinaa. Lacalla haddii aniga aan kugu dhaco.
Hadda igu dhacda bee.
Lacalla haddii kugu dhacaan ku dhahay waa ku tusooyaa, maxaa i dhihi lahayd macnaha?
Waa saanaaba hadda iigu dhacda be, maxaan ku dhahaa? Afkaa juuqda gabo.
Afkii baa juuqda gabay marka macnaha aniga.
Three. Bidaara kusoo bixiyay tartiib. Two.
Haye, watay hadalka adiga tiri waa tiri, haddana two waa tiri, wat hadalka.
Hadalka adi meeshaada kasii wadaadi, ani waa kuu soo celiyey koofiyadda.
Waa tahay in waxaan maanta sharaf weyn inoo ah in aan la fadhino fanaanka weyn, weliba macnaha dhal fanaan ah. Waxaan leenahay Maama Nimca, meel walba aad joogtid, walaashay macaan, waan ku salaamaynaa. Abtiga, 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 who is that abti? Marka he's legend. Shutururururu, shutururururu.
Waa soo xasuusta duq maanta.
Maanta waxaa waaye wallaahi cid celihaysa male. Marka ogaada in fanka
Insha Allahu tacaala coming soon, asina waa soo socdaa.
Waa soo socdaa fanka. Meel dhow in laga soo gelin ogaada. Fanka dunas leeyahay, duntaas toos haddaa ugu soo aad soo raacaynin, maku soo dhacaysid fanka. Maanta waxaan ku faraxsanahay.
Waa lagaa dejinaa Maslaxyada xitaa.
Waa lagaa dejina maslaxa naftirkiisa hadda macnaha tiyaatarka la fura leh ku filan.
Kala bax kitaabkaa sheegay.
Aa ku qoran. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo dhaweynaa wiilkayga Kiin Arash, waxaan soo dhaweynaa gabadhaydii Samira.
Sidoo kale waa dhawaa.
Maasha Allah, dhammaantiina saa u dhan tihiin. Arash always is with you, always is with Sheeko Yar Official, always with people of Somali. He loves you, we loves you, she loves you, all of you. Arash.
Macalin Jeke iyo anigoo Kiin Arasha iyo walaashayda waxaan idin leenahay halkaad naga fiirsanaysaan waa Sheeko Yar Official.
sidaas iyo
See you again.
Annagoo caafimaad qabno. Fadlan ha iloobin subscribe-ka.
Haddii rabtidna asaarin.
Subscribe-ka ha iloobin.
Haddii rabtidna asaarin.
May, waa saara.
Yaa fadhiyi meeshaan haddii rabtid asaarin.
Waa saara.
Noo saar.
Waa la saara.
Noo saar.
Waa la saara insha Allahu tacaala.
Iska saar, iska saar, iska saar. Marmarka qaar waxaa
Weji naxariis le ku sheegay.
Weji naxariis leh. Miskiin iska dhig, adiga jilci.
Iska saar.
Awow.
Awowe,